Saadaasheeda kulamada Champions League, Madrid derby haddii aan ku bilaabo, Real Madrid waxa dhowr tobankii sano u dambeysay ay weysaneed hesho horta, oo ah oodiska xaggooda inuu soo mara kooxda loo saadaalina, macnaha inay iyada noqoto maanta. Weliba Atletico Madrid xilli form ay ku jirto ay isku aadan tahay waa Real Madridna ay ka jaban tahay, xilli xun ay ku jirto, difaaceeda xaalad xun ku jira, waa ogtihiin, dhaawacyada iyo form daraa haysa. Qadkii dhaxa Bellingham kaarar jaala u aruuriya ku maqan yahay. Modric duq waaye, labadii kun u dambeysay 90 daqiiqo u dheeli, ma u badna kulanka inuu dheeli kara. Ninkii ay dhahayeen Ceballos waa dhaawacmay, Valverde dhaawac waaye leeyahay, xoogaa saas ay sheegayaan, inkastoo Real Madrid ay ku qasbi rabto inuu dheela leeyahay. Nin xilliyaha u dambeeya la isaas garaynaya, weli war sax kasoo bixin haddaa aragtid, waxaa waa ninkaas dhaawaca waa la khasbi rabaa, laakiin ciyaartooydu way kala adag yihiin. Pedri iyo De Bruyne iyo Geed Jilic waaye, way jilcan raggaas. Ninkan iyo Walker iyo Valverdegan iyo Bukayo Saka iyo raggaas xoogaa markaa fiirisid adeeg waa la qasbi karaa. Ani ahaan sidaa qabo. Haddii ciyaaryahan loo baahan yahay Real Madrid hadda waqtigan la joogo ugu baahi badan tahay malaha Valverde, aad ay ugu baahan tahay. Hadduu imaado xitaa weli problema sii jiraan. Valverde six haddaad dheelsiisid, Lucas Vazquez waa caawin karaa, Asito Jimenez haddaad isla istaajisid, 10kii yaa keenay Brahim Diaz ma dheelsinay haddana, ama waxaa waa Camavinga saddex six u dheeli haddana Atletico Madrid iyadaba galaysa difaaca. So waxaa dhibaato badan waay Camavinga naftiisa tareega ugu baahan tahay haddii Valverde u dheelo. Valverde naftiisa waxaa looga maarmi karaa duwaha looga baahan yahay. Lucas Vazquez waa jilcan yahay, waa la mari karaa. Ogowna Atletico Madrid kooxaha garbaha waa kubadahooda dhan fiir, garbaha counter attack ay kasoo qaadaan, difaaca ay ka galaan counter attack. Xitaa Alvarez iyo Griezmann iyo garbaha kubadda ka keenaan, cunuga oo Simeone u dhalay xitaa garabka kasoo galaan, kulli garabka kasoo galaan. Llorente garabka kubadda ka imaanaya, Kroos keenaan, garbaha laga keeno. Duwa ay tareega Real Madrid waa jilcan yihiin hadda. So Valverde naftiisa booskaas loogu baahan yahay hadduu imaado. Qadkii dhaxana ma looga maarmi haddana, qad dhaxle lagu qasbi doono kulliis oo maleynayo Ancelotti. Laakiin tacticada waxyaalaha inuu ku qasbanaado ay tahay waxaa kamid ah kulanka at Man City camal 4-4-2 kusoo galay, qad dhaxa uu buuxinaya, maadaama City qadka dhaxa banooni inay kusoo dhisto uu diidanaa. Hadda Atletico Madrid duwahay tareega xaggooda inaad ka geshid waa, ayadana garbaha aad ka weerartid waa. So maadaama back three ay dheelaysa, garbaha inaad ka weerartid waa. So front three-gaaga inaad dhaafatid waa, Mbappe, Vinicius, Rodrigo, Vinicius labada garab inaad saartid, soo gala aad dhahdid waa. Waxyaalaha noocaas camal ah waaye tactical kulli. Waxaan maleynayaa Ancelotti inuu aad usoo assess gareyn doono. Si kastaba Real Madrid Bernabeu joogtaa maanta, xaaladdaa ku xun. Dadka waxay leeyihiin Real Madrid 1-1 hadday qaadato waa u qalantaa, okay, waxaa iska qaadataa. Inkastoo falanqeeyaasha iyo saadaalayaasha iyo Real Madrid soo baxaysa isku raacay sanadkan, sababtoo wax badanaa laidinka soo horjeestay. Frank Leboeuf oo difaac hore Chelsea ah, Faransiis u dhashay, falanqeeya ESPN fadhiya, wuxuu leeyahay saaxiibihiis dhan waxay doorteen 1-1 ciyaartay saadaaliyeen, asa 2-1 uu doortay, 2-1 uu qaatay. Maxaa u qaadatay leeyahay? Wuxuu leeyahay Real Madrid it is their competition uu ku leeyahay, koobkooda waaye, tartankooda waaye, macnaha tartankan aad u jecel yihiin, markay dheelayaan weji kale lasoo baxaan uu leeyahay. So marnaba kama saari kartid uu ku leeyahay saadaasha Real Madrid, mana kasoo horjeesan kartid uu ku leeyahay, koobkan way caddeeyeen uu ku leeyahay waqti badan. Marka runtiis waa ahaan markii saas loo fiiriyey Atletico Madrid iyo kulankan, laakiin markaa fiirisid always close uu ahaa. Laba final ay dheeleen waa la garaacay Atletico Madrid, mid ilbiriqsiyo u jireen macnaha inay koobka qaadaan, daqiiqad ma dhab wax daqiiqad ka yar u gaareen koobka u dhawaadeen. Taasay kutusaysaa xilligii u dambeysay Ramos waxaan leenahay madax ugu shubay, midkii kale rigoora looga qaaday. Fiiriyaasay iskugu dhowdahay macnaha, mid ilbiriqsiya u dhinayd inay ku guuleystaan, mid rigoora looga qaaday. Semifinal mi ayagana sidaas camal rigoor maa lagu reeba mise 2-1 wax saas camal lagu reeba malena. So labadan kooxood markay dheelayaan close waa, aad iskugu dhaweyn. Ancelotti nimankan waa ku dhiban yahay. Macalin Simeone camal naftiisa waxaa leeyahay Real Madrid chance ku haystaa maanta inuu dilo, pressing uu sameeyo, maadaama Real Betis iyo kooxaha kale markay Real Madrid kusoo ordaan waxay ka helayaan ase pressing inuu sameeyo waa leeyahay, si Real Madrid wax waa ka heli karaa inuu ka raadiyo waayo. Haddii 1-1 uu qaatana natiijo xun maa leeyahay, gurigiisa dambeeya. Ani ahaan laakiin natiijo xun u arkaa, sababtoo ah gurigiisa Real Madrid ciyaarto line-upka hadda xaalad se u xunta mu ahaanaysa, qaar baa Bellingham iyo ragga usoo laabanaa, soo waa isku soo aadayaan. Ani ahaan waxaan qabaa maanta waa dili karaa inuu dilo u aada. Si guud marka Champions League sanadkan Real Madrid aniga lugtaan horta inay soo gudbaysa in kale ma aqaano, xaaladda aad ay xun tahay, dhaawacyadiina iyo form xumadiina iyo waxaas dartooda. Atletico Madrid chance fiican haysta weliba inay kusoo gudbi kartaa. Ani ahaan saa markaa fikirkeyga markaa fiiriyay, waxaana ku sababeynaa sanadii u dambeeyey markii dadka saadaashooda aad beeni jirteen difaaciina shub ahaa, sanadkan difaaciina BB waa. Xitaa haddaa kasoo gudubtiin, aniga koob Champions League sanadkan midin hayo in laidin garaaci karaa aaminsanahay, sababtoo ah difaaciina BB ah. Champions League-na difaacaada hadduu fudud yahay eberaa tahay. Waxaa ku qaadi jirteen wuxuu ahaa difaaciina adkaa. Intaas inaa fahmaysin oo maleynaa. Waa arki doonaa ciyaarta waxa dhacaya. Ani saadaasheeda 1-1 aan qaatay, ani xitaa saadaasha 1-1, 1-1 aan qaatay.
Oo sababtoo ah markaa Champions League haddana Bernabeu la joogo, culeyskii waxyaalaha Simeone gooshiisa gala, waxaas oo dhan markaa fiiriya, 1-1 aan qaatay. Ada saadaashaada comment noola wadaag. Arsenal iyo PSV ayagana sidoo kale waa dheelayaan. PSV xaaladda ku xun, Arsenal nafteeda wax ma dhaanta, xaaladda isku wada xun. Arsenal away waaye. Kule Arsenal way soo badin kartaa isleeyahay. Kooxaha jaanisida haysta waxaa kamid ah kooxda gurigaada loo dambeyn doono, PSG iyo Barcelona ay beriyan ka hadlaan. Insha Allah fiican waa inta badan muuqaalka dheeraana. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa idin salaama dhammaantiin. Ani saadaasheeda 1-1 aan qaatay, Arsenalna way badinaysaa maadaama PSG iyada nafteeda Juventus soo garaacay maana form ma aha. Labada Bayern jira ayagana kulan adag. Ciyaarahan waxay ku fiican yihiin markaa daawan lugta kuwood, lugta labaad aad loo falanqeyn karaa. So ciyaaraha kadib aan noo ahaata balanteena.